Gacantaydu maantay micno ayay u taagan tahay. Waa afar qodob oo laba ka mid ah ay halistooda leedahay. Qodobka koowaad, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Baydhabo u tegey. Qodobka labaadna, madaxweynaha dalka mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leh wax kasta waan ka tanaasulayaa, laakiin qodobkaa kama tanaasulayo marnana, wax ka soo hor jeedo ima soo maraan. Qodobka labaadna, Lafta Gareen ayaa keligiis si gooni ah u doonaya. Qodobka afaraadna waa danta Abiy Axmed iyo Lafta Gareen, si wada jir ah ayayna u doonayaan. Waa afar qodob oo wada culus, miisaankooda leh. Waxaan rabaa sababaha afartan qodob iyo labada halista ah waxa ay yihiin in aan dul istaago, waxa Abiy rabo, waxa Lafta Gareen rabo, waxa Xamse rabo iyo waxa Xasan Sheikh rabo, si buuxda inaan u dul istaago ayaan rabaa. Maantay wax aad la yaabto ayaan ku hor keeni doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee warkaygana waa koonfurta gobolka Mudug, Tawfiiq meesha la yidhaahdo, oo Dir iyo Shiiqaal ay isku baabi'iyeen si kaleetood maahane. Dhimashadu tirada ayay dhaaftay, dhaawacuna waa ka sii daran yahay. Waan idinla wadaagi doonaa inta dhimashadu ay dhan tahay iyo inta dhaawacu dhan yahay, gaadiidka la gubay iyo khasaaraha meeshaa ka dhacay. Laakiin bal marka hore horta waxa meesha ka dhacaayo ila daawo.
Meedkay ku ordooyin, meedkooday la ordooyin, meedka, meedka, meedkay ku ordooyin. Mujadin, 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 mujadin. Sheekhaasha maanta waa guulaysatay oy. Mujadin, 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 wiilkaa feetarka, mujadin, wiilkaa feetarka oy. Mujadin, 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 wiilkaa feetarka waay, wiilkaa feetarka oy, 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 oy.
Muuqaalkan waxaa duubay wiilal Shiiqaal ah. Waxaan ka cudur daaranayaa in muuqaalkani uu hal barbar yahay, laakiin barbarka kaleetoodna sidoo kaleetood ayay taagan yihiin. Mid walibana guul asiga u gaar ah ayuu ku faanayaa. Ogowse, dagaal qabiil guul lagama gaaro. Horta waxaan rabaa waxaa meeshaa ka dhacaya inaan dul istaago oo khasaaro naf iyo maal wixii dhacay, dhibasho iyo dhaawac aan ku faahfaahiyo. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa afartii qodob ee Koonfur Galbeed afar tuba qusayda. Midna Xasan Sheekh Maxamuud ou rabo, midna Lafta Gareen rabo, midna Xamse u tegey, midna Lafta Gareen iyo Abi ay wada rabaan. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, waa afar qodob. Afartaa mid ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Baydhabo u tegay. Midka labaadna waxaa raba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taagan. Inta kale waan ka tanaasulayaa, laakiin qodobkaa kama tanaasulayo wax kasta hadday yimaadiin. Midna waxaa si gaara u raba Lafta Gareen, midna Etoobiya iyo Lafta Gareenaa si wada jir ah u raba. Afartaa qodob ayaan rabaa mid mid inaan u dul istaago, adiguna dhaga yeelo. Ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre Baydhabo wuxuu u tegey inuu la hadlo Lafta Gareen oo waayadan Etoobiya olola ugu jira, inuu ku qanciyo inuu joojiyo ololahan uu Etoobiya ugu jiro, taas beddelkeedana uu magaalada Muqdisho yimaado horta, dabadeetana shirka madasha wadatashiga qaran ou ka qayb galo, wixii tabashaana halkaa lagu xalliyo. Qodobkaas doonista Lafta Gareen ah, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Baydhabo u tegey oo Lafta Gareen Ku doonay. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse maxaa loogu jawaabay? Adigu qodobkaasaad rabtaa baa layidhi, aniga inaad Xamar igeyso ayaad rabtaa, sow maaha? Etoobiya warkeeda iigu kaadiye, anigana hal qodob baan rabaa baa layidhi. Horta taada socodkaaga Etoobiya xagga ii dhig, hal qodob ayaan adigana kaa rabaa, maadaama inaan Xamar tago adugu aad iga rabto. Waxaan kaa rabaa laba wasiir oo xukuumaddaada ka tirsan oo aniga mucaarad igu ah inaad siibto horta, oo aad xilka ka qaaddo labadaa horta, aad xukuumaddaada ka saarto. Hawmay soo doonino, labadaa xukuumaddaada ka saar. Labadaas waa labadee marka? Waa wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan madaxaana furan. Waa wasiirka gaashaandhigga oo ka soo jeeda degmada Waajid ee maalin dhaweeday Itoobiyaanka loogu dabaaldegayo, xurguf ba'anna ay ka dhaxayso asiga iyo Lafta Gareen. Haddii aad og tahay, xataa xilligii xildhibaanada la dooranayay inuu halkaa tago oo xildhibaannimo u tartamo loo soo diiday, tegitaankaa loo diiday. Inuu Waajid ku laabto ou taga bis ayaa loo diiday, isagoo weliba markaasna wasiirka gaashaandhigga ahay. Wasiirka labaadna waa wasiirka ganacsiga, waa wasiirka aad ku xusuusataan anigu dad haddii aan wax siinayo oon wasaaradda dad ka shaqaalaysiinayo, dadkayga ayaan shaqaalaysiinaya wasiirkii dhihi jiray waay. Labadaa ha la iga siibo ayuu taagan yahay. Waxaa la isku fahmi doono anigu ma aqaano. Lafta Gareenaa Xamar imaanayo ku dhihi maayo. Labadaa wasiir oo mid ka mid ah oo weliba madaxweynaha lafdhabar u yahay waa wasiirka gaashaandhigge, waa la siibaana kuma dhihi karo, been ma sheegi karo. Labadaa qodob halkaa ii dhig. Marka qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay, sida aan ognahay waayadan Lafta Gareen wuxuu u ololeynayay inay Etoobiya sii joogta dalka Soomaaliya oo ay Koonfur Galbeed waardiyeyso. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu taagan yahay wax kasta waan ka tanaasuli karaa, wax kasto xal waan ka geli karaa, laakiin dalkan inay Etoobiya sii joogto xal kama gelayo, wadahadalna kama gelayo, dagaal ba'an ayaana naga dhexeeya, waa kala guuraynaa ayuu taagan yahay. Etoobiya iyo aniga wax naga dhexeeya waxay igu haysataa, laakiin inta kaleetood waan ka tanaasuli karaa, qof waan kula heshiin karaa, laakiin Etoobiya dalkan sii joogaysa ima soo marsii karuu taagan yahay madaxweynihiina. Lafta Gareen iyo Itoobiyana maxay si guud u wada rabaan mataqaanaa? Etoobiya iyo Lafta Gareen waxay wada rabaan inay doorasho macmal ah oo Lafta Gareen iyo Malxiis ay ku tartamayaan, Lafta Gareenna ku soo baxayo ay qabtaan. Lafta Gareen inuu sii joogo ayaa dani ugu jirtaa, Itoobiyana in Lafta Gareen sii joogo ayaa dani ugu jirtaa. Waxay kalay rabaan xilliga doorashada ay qabanayaan ka hor inay degmada Baraawe oo ah caasimadii maamulka Koonfur Galbeed ciidamo Etoobiyaana geeyaan, si aan dowladdu halkaa doorashadii maamulka Koonfur Galbeed aysan ugu qabanin. Ilan haddii halkaa dowladdu ay ku qabato doorasho, madaxweynaha soo baxo ayaa sharci noqonaya, Lafta Gareenna albaabka ka degaa la dhahaya. Halka qodob oo joogidda Lafta Gareen ah waxaa wada raba Etoobiya iyo Lafta Gareen. Xamsana wuxuu rabaa Lafta Gareen inuu soo baxo oo Xamar yimaado oo wadahadal Muqdisho ku galo. Lafta Gareenna wuxuu rabaa hadduu Xamar tegaayo in laba wasiir la cuno. Xasanna wuxuu rabaa bataatanba inaan Etoobiya wax wada hadal ah laga geli karin, dalkana ay ka baxayso. Sheekadu waa kaaf iyo kala dheeri horta, laakiin wax kasta oo la taabtaba anay tayda naqataaba yidhi. Hadalku hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isugu imaanayaa.
Iga qora aniga maantay hadalkaa meel iiga qorta, iska dul saarnaa maaye, xaal iyo xaajo Allah sameeyo ayaan leeyahay. Waxaan u gudbayaa dagaal qaraar oo lagu hoobtay oo maalinkii labaad ka soconaya bariga gobolka Mudug, u dhexeeya Dir iyo Shiiqaal, ood hadda soo aragteen Shiiqaaloo inay wax cayrsanayso oy dhaawac lagala cararayo sheegaayeen. Anigu run iyo been ma sheegi karo, laakiin waxa meesha iga soo gaaray ayaan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Waa Dir iyo Shiiqaal. Waxaan taaganahay dagaal qabiil guul laguma kala helo. Wax ay kala gayoodeenna anigu ma sheegi karo, laakiin dhimashada iyo dhaawaca ayaa tiro dhaafay. Waxaa la ii sheegay ilaa iyo 35 rag ah inay naftu daysay, ilaa iyo 40-na ay dhaawac tahay, gawaarina la gubay. Dadku tiknik ay haystaan. Reer Mudug ciyaar ciyaara moodi, xoog shanta iyo muruqa ayay iskula joogaan. Qabiil kasta sidii qaran ayuu u haystaa tiknikada iyo qoryaha waaweyn. Sacad waa aragteen, dowlad camal loo haystaa. Gobolka Mudug xaalkiisu caadi maaha. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay labadaa qabiil ee meesha ku dagaalamaya gobolka Mudug, horta dagaal kama dhammaado sidiisa dhanba. Meel Mariixaan iyo Saleebaanaa isku haysta, meel Cayr iyo Diraa isku haysta, meel Shiiqaal iyo Diraa isku haysta, meel Sacad iyo Leylikasaa isku haysta, meel ciidamadii deegaanka iyo Shabaabaa isku haysta. Gobolka Mudug iyo Galgaduudba dagaal kama dhammaado. Meel walbana meeshay ka waqooyeyda waa ka dhib badan tahay. Waxaan idin leeyahay, war dagaal qabiil faa'iide lagama gaaro, lagumana kala adkaado. Qabiil qabiil tirtirana waa la waayey. Ee dagaalka joojiya, wiilaa dhimanaya, wiil kuma dhalanaye. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Aad aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.